Aan aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka meela joogaanba reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka aan hambalyo uga dirayaa, hambaliyo waanu u diraynaa shacabka reer Somaliland meela joogaanba. Waxaan leeyahay, madaxweynihii qaranku xalayto si wacan buu hadlay, hadalkiisiise muu dhammaystirin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dalka difaaciisa waanu ilaalinayna, wuxuuna haddana sheegay inuu nabad raadinayo. Haa, nabaddana ha raadiya, difaaca dalkana waanu ku taageeray. Wuxuuse raaciyey in uu weli qaramayntii wado oo shalayto aan waxba ku qaadan, oo shalayto inta uu ku hadlayey maba hadli kareene uu ku hadlay ay tahay difaacii ciidanka SSB. Waxaana leeyahay, Dhulbahante way ka xumaatayoo dowlad goboleedkii doonayeen way waayeen, madax dhuldhac weeyaan. Waxay u baahan yihiin in ay laiska celiyo oo maalin walba xoolaha ay soo weerarayaan iyo hantiday weerarayaan iyo shacabkay weerarayaan oo ay madax dhudhac la yihiin ay laga baaciyo oo laga cuudiyo, markaasay nabadda qaadanayaan. Nin aadan qancin oo aadan islegdin oo isagu kule waan ku legday, haddana waa kugu sii wadaya, oo adigoo uu ku leeyahay waan ku legday maalin walba kugu soo ordaya ilaa aad shaadhkiisa ku qabsatid, nabad ma qabsado. Xukuumaddii hore siday Gooja Caddee ay difaac uga jirtay ayaa askartii markay qaadiroodeen ay seexan waayeen ee laysku bedelay ee Daarood oo dhan isku soo raaceen ee 18 gobolba laga soo weeraray, ay maalintii dambe la yidhi soo baxa. Maskaxdoodaba ma shaqaynayn. 10 jeer bay qabsadeen Laascaanood, ka soo noqdo sidii loo lahaa iyagoo bilaa moral. Markii dambe soo baxa, nin waliba cadho u dhaqaaqay. Markuu cadho u dhaqaaqay, cadhadii baa laga faa'iidaystayoo dee waa tii gaari gaari waliba isagoo meel cidlaa ordaya dee ay noohooyinku eryanayeen, noohooyinku eryanayeen. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu muxuu soo kordhiyey? Ma wuxuu soo kordhiyey ciidankii samaysmay ee baahida ku samaysmay ee xukuumaddii hore baahiday keentay ku samaysmay ayuu isna sii daba raacinaya? Waxaan leeyahay, madaxweyne, difaaca qaran weli kaama muuqdo. Waxaanu ku leenahay, gaashaamaad u dirtay toddobadii xubnood, Yuusuf Quujay la fadhiyaan. Waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray ku xidhnaan jiray Somaliland ee argagixisada ahaa ee magaciisu ahaa Kuutiye ayaa loo soo diray, halka uu xagga ka hoggaaminayo ina Jirde, xagga Dhulbahantaana waxaa ka hoggaaminaya ninkaa argagixisada ahaa ee la yidhaahdo la odhan jiray Kuutiye ee la og yahay. Waxaanu dowladda Itoobiya faraynaa, waanu dowladda Itoobiya leenahay, ninka Khaatuma soo dirsata ee nabadgelyada u soo dirsata waa nin heer caalami argaxisow ah ee Cirana dhegaysanaya u diray uu hor fadhiyo Somaliland. Waxaanu leenahay, Somaliland goormay argagixisada ay heshiis Daaroodku soo direen ee Khaatuma soo dirtay ee halkaasay ka caddahay in Khaatuma ay haysato Al-Shabaab? Waa ninkii Somaliland ku dilay dhakhaatiirta ajaanabiga ah, kuwii Shiikh islaantii Kenyaanka ahayd ninkii dilay ee 17-ka sano Somaliland ku xidhnaa ee hadafkiisa la garanayo ayaa maanta lagala hadlayaa masayrkii Somaliland ee shacabka Somaliland lagala hadlaya. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa goorta aynu Dad iyo bahal heshiiska noqdeen garan mayno, ay wada hadleenba. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, taa kaamaanaan eegay. Waxaan shacabka heer gobollada bariga ugu baaqaya, marka laga reebo nimanka wasiirka ku qanacsan. Wasiirka shalay baanu lahay, wasiirkii caafimaadka ninka la yidhaha Qudde iyo heerkiisu way ku mudaharaadayeen. Waxaan leeyahay degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag wasiir baan wasiirkayagii ina wasiirkii caafimaadka Ceerigaabo Basanbuur waa kaga mudaharaadaysa. Qudde haddee farxad buu muujiyey, gacan buu ka jabay, wasiirkuu ku faraxsan yahay iyo lacagta la siiyey. Haddii ay tahay, waxaan leenahay xukuumadda Ciro, wasiir ka aad Basanbuur siisay ee Qudda ku jabay kuma qancayno, mana taageersanin, iyadoo saa shalayto dagaalkii ugu xumaa ka dhacay Buqdharkayn inay maanta hubka wareejiyaan. Waxaan leeyahay Qudow, haddaad farxad la jabtay iyo haddaad naxdin la jabtay, aday kuu taallaa. Maalin farxadeed ma ahayn maanta, maalin Habar Jeclo dhiigbaxayso oo deegaanadeedii lasoo weeraray intaad hubka wareejisid inaad tii farxad baan la kala dhacay, aday kuu taallaa. Dee awalbana cid ismaydaan haynoo nabad Qaatumo iyo Daarood dee degaan lamaad lahayn. Hubkaagaa iska wareeji. Dagaalka ugu weyn waxaanu la galla waanu dowladdii xukuumaddii Siilaanyo Muuse Bixi kula dagaalamayna. Asli Maydi, inankii Asli Maydi baanu kula dagaalamayn. Wasiir doon maanaan ahayne, inankii Asli Maydi ee dhulkiisa loo diiday ee beyadiisa loo diiday baanu kula dagaalamayn. Adiga intaasaan adnagana kuu nidhi. Waxaanse leenahay madaxweynaha Muuse Biixigii, Muuse Biixi, Muuse Biixi, halkii meel ka xun baad maraysaaye. Haddii difaacu kaa dhab yahay, ciidanku mar qura ha ruqaasina, difaaca ka baxe. Maalin walba inta loo soo urursanaya la sugaya waa siirgoyn, waa heedhe Habar Jeclay, waa Habar Jeclay, Habar Jeclay jab, waa Habar Jeclay jabtii baa la wadaa. Farxad baad ku wada jirtaan. Ciidamada qaranka, ciidamada SSB la qaramayn maayo. Waxaana isku hayaa meesha SSB iyo SSC. SSC Somaliland iyo isma hayaan haddeer, iyo iskuma hayaan. Somalilandna SSB bay dhabarka haysaa, gacmaha haysaa. Waxaa isku hayaa SSC iyo SS. Caalamka intaa u sheeg, deegaanadaasaa isku hay, dadkii shacabkii deegaamadaasa ayaad odhan lahay oo siyaasadaada Somaliland ha ka dhex baxdaan kulan. Adigu waxaad tidhaahaanu SSC iyo SSB baa is haya. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa la isku hayaa undheh. Taasa adiga kaaga habboonayd. Waxaan idin leenahay, haddaad Somaliland difaacaysaan, dhaqaaq ha la arko, difaac ha laydinka arko. Maalin walba dad shacabka loo soo urursanayo wax dee ka baajiya oo baaqiya ka baajiyaanu idin leenahay, oo difaac waa idinka muuqdo. Shalay haddii la weerari lahaa oo darhad la weerari lahaa, maanta nabadda way qaadan lahaayeen. Cid walbana nabadda way u baahan lahayd. Maanta se dhinac quraa nabadda u baahan, waxaa u baahan Somalilantii difaaca ku jirtay unbaa nabadda u baahan oo la hadlaysa Jaamac Kuutiye, la hadlaysa nabaddii Jaamac Kuutiyay ka gashay Somalilanti. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciidamada SSB Iyo ragga Somalilandarkaa daacaddaaba waanu taageeraynaa. Ciro, hadalkaagii shalayta wuu wacnaaye, axanku ha raaco oo haddii axanku raacaa